Puntland ayaa waxay sheegtay in lasoo xirayo dadka ka ganacsada jaadka iyo qamriga ee ku sugan deegaanadeeda. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Digniintan kululey ka soo yeedhay taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa waxa uu u jeediyey shakhsiyaad caana oo ku nool deegaanada Puntland, kuwaasi oo ka ganacsada qaadka iyo qamriga, oo uu sheegay in ay fara kulul ku hayaan qaybaha bulshada ku nool magaalooyinka maamulka Puntland. Taliyaha waxa uu soo hadal qaaday in shacabka ku nool deegaanada Puntland looga doonayo in ay qaataan fariimaha ka imaanaya laamaha amniga Puntland ee ku aadan in taliska ay soo wargeliyaan halka ay joogaan shakhsiyaadka lagu yaqaano ka ganacsiga qaadka iyo qamriga, ciidamadana ay kala shaqeeyaan sidii loola dagaalami lahaa shakhsiyaadkaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanku howsha ay qabteen, iyaga oo waxaa oo mukhaadaraada oo coronavirusa oo jiro ah ka soo qabtay ummad. Cid kasta oo haysana waa laga soo qabanaya, qofna baxsan maayo. Waxaaga ha iska khasaarin, waxaaga ha iska khasaarin. Dagaal adag baa lala gelayaa, meel walba waa laga joojiyey, jiruu wataa waa la joojiyey. Kuwa tuulooyinka taga, kuwa degmooyinka taga, kuwa xeebaha taga, kulli waa la qabanaya. Dadka qaadkaa ka shaqeeya qof qof baa loo yaqaana. Waxaan amrayaa meel kastoo ay joogaan dadka ka shaqeeya in lasoo qabto. Hadduu tuulo geeyo iyo hadduu magaalo geeyo iyo hadduu degmo geeyo iyo hadduu magaaladan keeno iyo hadduu magaalo kala geeyo iyo magaalo madaxyada kuwa geeya, waa la yaqaan dhammaan. Horta iyaga in lasoo qabto oo sidaasay ku yihiin dembiilayaal. Waxaa kaloo dembiilayaala oo lasoo qabanayaa dhammaan cidda khamrada ka shaqaysa. Waa uga digaynaa cid kasta oo khamra ka shaqaysa oo la yaqaan waa lasoo qabanaya. Loo raadin maayo ma hayaa ma hayo, waaba la yaqaan inuu ka shaqeeyo oo waaba la yaqaan, ma isagaa u baahan waxa uu ka shaqeeyo, qof walba waa la yaqaanaa, waa la soo qabanaya. Waa iska daaye iyo waa iska daaye iyo xagguu ka baxay ma jirto.
Hadalkan ayaa taliyaha ciidanka booliska waxa uu ka jeediyey goob fagaara oo ku taalla magaalada Garowe, halkaasoo lagu gubayey xirmooyin qaada oo si sharci darraa lagu geliyey magaalada Garowe, islamarkaana ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen. Qaadka iyo qamriga oo ka mid a maandooriyaha ay sida weyn dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan ayaa dhinaca kale ciidamada amniga ee ku sugan magaalooyinka maamulka Puntland waxa ay laba jibaareen dagaal xoog leh oo ay kula jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen qaadka iyo qamriga la gelinayo deegaanada Puntland iyo dadka ka ganacsada, maadaama dhowaan amare lagu mamnuucayo tallaabooyinkaasi uu ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Dugsiyada Nageyle iyo Yaaqshiid ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada Nigayle iyo Yaaqshiid oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Labada iskuul oo isku soo diyaariyey tartanka ayaa waxaa la weydiiyey su'aalihii loogu talagalay, iyadoona tartanka uu ahaa mid aad u xiiso badan. Jaamacadda Salaam oo taabagelinaysa sanadkii afraad tartanka ayaa soo diyaarisay su'aalaha tartanka. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Maanta waxaa tartamay iskuullada kale ah Yaaqshiid iyo Nagayle. Waxaynu su'aalaha ku bilaabnay dugsiga la yidhaahdo Yaaqshiid. Waxay xaq u lahay in la weydiiyo 7 su'aal. Waxa ay ka jawaabeen 4 ka mid a, sidaa darteed ma jirto wax ka faa'iidaysiya oo ay ka jawaab celsheen, waxaana ay keensadeen ama ay shaqaysteen 8 buundo ama 8 dhibcood haddaan si kale u yidhaahdo. Mar kale haddaan ku celsho, dugsiga Yaaqshiid waxa ay keeneen 8 dhibcood. Dhinaca kale dugsiga Nagayle oo isna la tartamaya dugsiga Yaaqshiid, iyagu waxaa la weydiiyey 7 su'aal sida caadiga, waxa ay ka garteen ama ay ka jawaabeen 6 ka mid a, halna waa ay ka jawaab celsheen oo ka faa'iidaysiya. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen 13 dhibcood, waxaana wareegga xiga u gudbaya dugsiga Nagayle hadduu Alla idmo. Mar kale haddii aan ku celsho, Yaaqshiid waxa ay keeneen 8 dhibcood, dugsiga Nagayle waxa ay keeneen 13 dhibcood, waxaana wareegga xiga u gudbaya dugsiga Nagayle.
Waxaa maalinta beri ay isku arki doona tartanka iskuullada kale ah Daarul Irshaad iyo Imaam Nawawi.
Koox hubeysan ayaa dil iyo dhac ka geysta gobolka Sanaag, iyadoo taliska booliiska Puntland digniin uu diray burcadda hubeysan. Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka ka imaanaya jidka u dhexeeya tuulooyinka Midigala iyo Cowsane ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay saaki dil ka geysteen dablii hubaysan aan weli heybtooda la aqoonsan. Kooxda hubaysan oo jidgalka sameeyey ayaa dilay qof shacab ah oo wata gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano Leyla Calaawi ama Langaruusar, kaasi oo ka yimid dhinaca deegaanka Ceel Daahir, waxaana goobtay ka wateen gaarigiisii. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiwahaab Cawil. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda dilka geystay ay gaariga ula baxsadeen dhinaca miyiga ee xigta deegaanka Buuran, islamarkaana aanan weli gacanta lagu soo dhigin. Laamaha amniga Puntland ee gobolka Sanaag ayaa haatan halkaasi ka wada howlgallo lagu baadigoobayo kooxda dilka geysatay oo la baxsaday gaariga marxuumka la dilay. Taliyaha booliiska Puntland Muxudiin Axmed Rooble ayaa ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay in dadka burcadka falalkan geystay ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Dadka burcad dhuleedka ah oo caadaystay intay qoryo qaataan inay meel tagaan ma jiri doonto haddii ilaa hidmo. Burcad dhuleed waa u digayaa qof qori qaatay oo bogcad u qaatay, qofkii dacwo qaba ha yimaado sharciga. Hebel hebel baan sharci u qabaa, hebel hebel baan dacwo u qabaa, halkaa ha yimaado. Laakiin qoryaan qaadanayaa, ciidan baan urursanayaa, burcad kooxeed koox baan abuurayaa, burcad dhuleeda lagaa yeeli mayo. Waana naqaanaa dadka noocaa ku shaqaystana, waa naqaanaa, hebel hebel baa loo yaqaan. Hadday dhacdo cid meel tagtay, dhulkana waa lagala wareegayaa, dhulkana waa lagala wareegayaa, iyagana waa la xirxiraya. Ciddii isku adkaystana tilaabo sharcigaa laga qaadayo.
Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag waxaa ku soo laalaabtay dilalka iyo dhaca loo geysto dadka shacabka ee ku kala socdaala waddooyinka gobolkaas, iyadoo ilaa iyo hadda wax muuqda ka qaban maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka kala aramiya gobolkaas. 2 maalin ka hor tuulada Midagale waxaa ka dhacay dibadbax dadka deegaanka ay dhigeen, kaasi oo ay ku diidanaayeen dhaca iyo dilalka kaasi oo ku soo laalaabta gobolkaas, iyaga oo maamulada ka dalbaday inay qaadaan tallaabo ay arrintaasi wax uga qabanayaan.
Jubbaland ayaa mamnuucday in salaada taraawiixda lagu dukada masaajidda, waxaana ay amartay in lasoo koobo wakhtiga salaadaha faralka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Guddiga ka hortagaya diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Jubbaland oo maanta kulanku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo saaray go'aamo cusub oo la doonayo in la dhaqangeliyo. Guddiga ayaa sheegay in la mamnuucay in salaada taraawiixda masaajidda lagu tukado. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in salaadaha waajibka ah aanan laga dheerayn karin muddo 10 daqiiqo ah. Sidoo kale dadka gacanta ku haya masaajidda ayaa lagu amray inaysan furi karin suuliga masaajidka iyo weliba qaybta weysada xilliyada salaadaha la tukanayo. Guddiga ayaa sheegay in amarkan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo maadaama laga cabsi qabo faafidda caabuqa coronavirus. Guddiga ayaa ugu dambeyntii sheegay in ciddii fulin weyda amarkan ay la kulmi doonto ciqaab adaga.
Bandowgii la saaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka dhaqan galay, iyadoona uu aada u saameeyey magaalada Jigjiga. Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid oo jooga magaalada Jigjiga ayaan ka wareysanay.
Axmed Saciid, aad aad umahadsan tahay. Bandooga magaalada Jigjiga waxaa lagu soo rogay maalinimadii shalay ahayd, isla xalayna uu ka dhaqan galay bandoogaas oo ah in wixii ka dambeeyo 8da fiidnimo ilaa iyo 6da subaxnimo aanan wax gaari ah lagu arkarin gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Jigjiga. Go'aan ay qaateen guddiga sare ee ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani uga leeyihiin maadaama Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo wadamada xiriir ee Etoobiya ay aad u saameeyeen cudurkaani. Marsitaa looga duulo weli ilaa haatan maadaama aanan wax kiisa lagu sheegin deegaanka Soomaalida, waxay sheegeen inay ka hortagayaan in kiisas laga helo magaalada Jigjiga. Marka wixii ka dambeeyay 8da fiidnimo wax gawaari ah oo dhaqaaqi kara ma laha. Sidoo kale waxay sheegeen in la kulmi doonaan ganaax adag qofka lagu arko isaga oo 8da fiidnimo lagu arko, 8da fiidnimo lagu arko magaalada Jigjiga isagoo gaari ku wata, in muddo 3 sano ah oo xarig ah iyo sidoo kale lacag u dhiganta ilaa iyo $3,000 lacag u dhow laga qaadi doono, ilaa iyo $1,000 lacag udhexeysa. Marka arrimahaas ay soo saareen xalay guddiga sare ee kahortaga caabuqa corona, Axmedow.
Waa gartay. Marka ma guud ahaan dowlad deegaanka mise waa wax ku kooban magaalada Jigjiga un keliya?
Axmedow, waa guud ahaan deegaanka Soomaalida, hadday noqoto degmo iyo gobol iyo sidoo kale deegaanka caasimadiisa magaalada Jigjiga. Wuuna dhaqan galay xalay toole. Waxaa la arkayay magaalada Jigjiga wadooyinkeeda oo cidlo ah, inkastoo dadka aanan Weli hadda lasoo saarin oo dadka ay lugeynayaan oo dadkii xalaytooda la arkaya ayagoo waddooyinka socda, laakiin magaalada Jijiga waxay caan ku tahay gawaarida yararka ee bajaajka oo dadku Jijiga ma arkaysid dad lugeeya. Inta badan dadkaas waxay isku dhaafaan magaalada gudaheeda, bajaaj yararta ay aad u isticmaalaan. Marka dadka maadaama aad u kala fog yihiin xaafadaha ay degan yihiin, marka Jijiga waxay ka dhigan tahay haddii bajaajta la xayiro, dadkana sidaas ayay ku xayirmeen oo socodka magaalada sidaas ayuu ku xirmayaa. Marka taas waxay qasbaysaa in markaasi dadkii xaafadahooda ay xilli hore u hoydaan. Marka guud ahaan hadda bandowg waxaa u muuqdaa mid dadka iyo gawaarida simaya, maadaama dadka reer Jijiga aad caan ugu yihiin gawaarida bajaajta in aad magaalada u raacaan. Marka dhaqankii la yaqaanay ee bandoogana uu ka muuqday xal waxaa arkaysa waddooyin waaweyn oo cidlo ah dhinac walba. Markaa magaalada ka eegta, Axmedow, waxaa la arkayay in meesha la degan yahay in kaloo shaki kaa galay mar aan xalay usoo baxay. Marka haatanna waa la mid caawa, waxaa la filayaa in bandowga weliba sidii ka adkaan doono oo 7dii barka meesha lagu gaaro dadkii ay kala carari doonaan oo guryahooda u kala carari doonaan, maadaama xalaytooda la yardaynayay bajaajyada oo kale 18 ugu dambeyn, maadaama bandowga lasii shaacaynin oo uu ahaa mid 2 saacadood ka hor la shaaciyey. Marka haatan bandowga magaalada ugu saameeyey dadkana laftooda magaalada dhexdeeda maanta Jiji waxaa arkaysaa in isku socodka uu aad u yaryahay oo dadkii ay ka cabsanayaan in meelahan maaragtay waqtigooda uga dhaco. Marka aad iyo aad baa hadda u saameeyey, Axmed, bandowga.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cabdixakiin Gamaadiid oo ka warramaya bandow la saaray dowlad deegaanka Soomaalida oo saameyn weyn ku yeeshay magaalada Jigjiga. Haddii aynu ku soo laabanno wararkeena kalena, xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ku kala qaybsamay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan goordhaweed ka soo diray Jowhar.
Khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ku kala qaybsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli haatan dadka odorosa arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle ay tilmaamayaan in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay labada dhinac khilaafkan qayb ay ka yihiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle war ay maalintii shalay ay soo saareen ay ku sheegeen in la xisaabtan lala gelayo guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo ay tilmaameen lacago ka maqan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in lagala xisaabtamo guddoomiyaha baarlamaanka. Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in laysla xisaabtami karo, balse aysan noqon mid la xisaabtankaasi uu noqdo mid khilaaf ku khatomo, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle iyadoo waqtiga uu gaaban yahay. Waxaana uu sheegay xildhibaanada haatan wado qorshaha kicinta khilaafka sii ballaaranayo oo u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa waxba wax kama qabo haddii la xisaabtamo. Xisaabtanku de waa wax jira oo xisaabtanku dembi maahan, mana ahan wax lid ku ah qof gaara, ma ahan cid wax ku xumayna. Anugu waxaan qabaa kees kasta oo maanta iyo marxalad kasta oo Hirshabeelle waktigeedu waa dhammaan. Dhammaanteenna waxaana saaran mas-uuliyad iyo xil. Waxaan aada uga soo horjeedaa wax kasta oo jiritaanka iyo dowladnimada iyo maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka qab keeni kara, wax kasta oo dhibaato keeni kara oo aan dan u ahayn masaaliixda ummadda aan mas-uulka ka nahay. Ciddii aan wax wanaaga oo mataqaanaa xal ah ku kordhinayna waxaan qabaa in ay ka fadhiisataa arrinkaas oo aysan ku kordhin baasiin iyo dab. In marka waktigii ugu dambeeya aan galno wax crisis ama qaabdarro aan xal u ahayn jiritaanka iyo muuqaalka Hirshabeelle sawir qaldan ka bixin karta, cid kasta oo ka shaqaynayana aniga kuma garab taagni, mana taageerayo wax kasta oo Hirshabeelle dhibaatadeeda ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay xaaladda hala dejiyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo laga dareemayay gudaha magaalada Jowhar. Waxaana haatan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee qaarkood ay sheegeen in ay la xisaabtami doonaan guddoomiyaha baarlamaanka, hadduu xisaabtankaasina ka hor yimaado ay qaadi doonaan sharci dastuuri ah oo ah dastuurka dalka iyo kan Hirshabelle u yaalla, go'aanna ay ka gaari doonaan. Halka xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsanna ay tilmaamayaan in arrinkaasi ay wadaan xildhibaanada ay tahay mid wax kama jiraan ah. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddii aan dib ugu laabano wararka magaalada Jigjiga, qof ayaa hadda laga helay magaalada Jigjiga caabuqa corona. Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdixakiin, soo dhawow.
Waa dhawa, aad iyo aad u dhawahay. Hadda ayaa lasoo sheegay in xaalad cusub laga helay markii ugu horreysay coronavirus Soomaalida, taas oo markii hore shaki magaalada aad u sheegeen dariska ah. Haatan ayaa lagu dhawaaqay si rasmi ah in qofkii ugu horreeyey ama xaaladii ugu horreysay ee coronavirus laga helay magaalada Jigjiga. Kiiskan ayaa la sheegay inuu ka yimid magaalada Puntland, deegaanka Puntland, kadib qof kamid ah dadka u dhashay Ethiopia hore halkaas uu ka yimid uu soo galay deegaanka Soomaalida. Qofkaasi waa la karantiinay rasmi gobolka hadda ka mid noqotay meelaha dhulka Soomaaliyeed ee cudurkaani laga helo. Haatanna waxaa la sheegayaa in qofkaasi uu karantiilan yahay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayuu ahaa. Haddii aad codkiisa si wanaagsan u maqli weydeen, waan idinka raaligelinaynaa. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaadna weli dhegaysanaysaan.
Iminkana wararka dibadda. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay wadaa qorshe guud ahaan lagu baarayo dadka ku nool dalkaasi cudurka COVID-19 si dowladdu ay u xaqiijiso inta qof ee la xanuunsanaysa xanuunka corona. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa daaha ka qaaday in ilaa iyo hadda ay baaritaano ku samaysay in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo ah dadkii ugu badnaa ee tijaabada xanuunkaasi laga qaado. Wasiirka caafimaadka Isutagga Imaaraadka Carabta, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa xaqiijiyey in baaritaanada lagu sameeyey 1,022,326 ruux, kuwaasi oo weli baaritaano ku jira. Waxaa kaloo wasiirku tilmaamay in ay sii wadi doonaan dadaalka lagu ogaanayo inta qof ee dalkaasi u dhalatay ee la xanuunsan COVID-19 si markaasi kuwa xanuunsanaya loo ogaado deetana loo daweeyo.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, tareen gaar ah oo la aaminsan yahay inuu saaran yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo gaaray magaalo yar oo ku taala bariga Kuuriyada Waqooyi, sida uu muujinayo sawir qarsoodi ah oo satarlaytka lagu qaaday. Wararka ku saabsan hogaamiyahan Kuuriyada Waqooyi ayaa qaar waxa ay tibaaxayaan in Master Kim uu dhintay kadib markii qalin dhinaca maskaxda ah lagu sameeyey, inkastoo warkaasi weli aana xaqiiq loo heli karin. Madaxweyne Donald Trump oo warbaahinta caalamiga ah ay wax ka weydiisay wararka tibaaxaya in Master Kim uu dhintay ayaa yidhi: "Waxaan aaminsanahay warkaas la sheegayo waa wararkaas la sheegayo in ay yihiin warar been abuur ah." Sidoo kale warar iskhilaafsan ee ku saabsan geerida iyo nolosha hogaamiye Kim waxaana aada uga gaabsaday Kuuriyada waa Koonfurta Kuuriya oo daris la ah waqooyiga. Ilaa iyo haddana ma cadda xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay Master Kim. Hogaamiyahan ayaa talada dalkaasi la wareegay sanadkii 2011-kii, xilligaas oo uu aabihii geeriyooday. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxa uu noqday hogaamiye dowladaha quwadda isbaday qaarkood ku noqday laf dhuun gashay.